Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali waa ini salaame meel allaale iyo meeshaad adduunyada dacaladeeda uga nooshihiin. Waxaan idin leeyahay salaamta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Alla soo gala caawa, hadallo badan ayaan inii hayaa caawa. Dhugdhugta waa dhaafaya, waa inaan soo aruurnaa si aan wax iskugu sheegno. Ismaqal wanaagsan, welcome. Alla soo wada gala walaalayaal, adinkaan idin sugahayaa. Markaas hadalladeennaan bilaabahayaa. Xoogaa Galmudugna waa ka hadlahayaa, arrimaha generaalka oo Soomaaliyana waa ka hadlahayaa. Marka hala soo buuxsamo, hala soo galo. Welcome, soo gala, soo gala. Soo gala walaalayaal, hala soo galo. Fanax waa salaamay, Xamdi waa salaamay, Xasan waa idin salaamay, Maxamed Khaliif waa ku salaamay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Soo gala. Ciida macaan, I love you. Waa ku salaamay Xamdi, Xamdi Xasan waa ku salaamay. La soo gala, la soo galo. Kulleyba online-ka waa wada arkaysaa, qof kastaba markiisa ma soo qaban karo. Soo gala, haddii kale inaan qabasho galay noqonaysaa oo meeshaan aan ka dhuqdhuqleeya geed. Ani waxaan isdhahay dadka adaa soo qabanahayo. Ala soo galo marka, ala soo galo. Ani waxaan rabay caadi inay usoo wada gashaan. Ahee, heesahayna wadaniga ah. Ala soo galo. Maantay Galmudug iyo Muqdishoay ka shidantahay. Hala soo galo. Sheekadu waa kulushahay, waa xasaasi, in la soo gala waayo. Ma fahamteen? Kulligiina soo gashaan waayo. Yaa, hala soo galo, hala soo galo, soo aruura. Adinkaan inii soo galay, madaxiinaan u soo galay. Hala soo galo. Yaa miyay dhamaataa? Hala soo galo, hala soo galo. Yes, so anigu malihi. Yes. Dhacaya geeridu dhibaysaa dhici doonaa insha Allah. Geeridu dhibaysaa. Hala soo galo, soo aruura. Reer Galmudug, reer Banaadir, ha lagu soo aruuro, hala ismaqlay. Soo gala, hala soo gala, hala soo galo, hala soo aruuro. Hadalkaa noo furhayaayo insha Allah. Ilaa hadalku iska socon maayo, waa inaan furnaayo. Yaa soo dhacaya, lagu dhigaysaa ii dhammaayo doonaa. Hala soo galo, hala soo galo, hala soo galo. Hadallo waxaan inii hayaa aad muhiim u ah oo aad u kulul oo xasaasiyad leh maantay, oo waxyaalo waxaa jira bini-aadanka ka yaabiya, laakiin insha Allah biidnillaahi alkariim wax kastaba adduunyadan khayr bay ku dhammaanaysaa. Dowladdu maxay damacsan tahay? Ulajeedadu maxay tahay? Seyna Macallin maxaa soo geliya meesha? Waa la qabaa, nin baa qaba, may fahamteen? Waana run, barkee First Lady Soomaaliya ay noqotay, barkee Maxamed Cabdullaahi Farmaajaa qaba. Ma fahamteen? Aan iska damino geedkaani. Soo gala walaalayaal, welcome. Aan is dhegaysano. Waa ini salaamay kulligiinba saa u dhan tihiin. Waxaan rabaa horta inaan inii sheego sida aad maanta idaacadaha ka wada maqasheen. Inaan qaaqla noqdo ma rabo, laakiin geeddu maanta aniga waa igu kulushahay. Madaxweynihii Soomaaliyeed oo shalay annaku aan soo dooranay, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo 3 sanana baabi'iyey oo lugtana beriyey doorashooyinkii, waa ka takhallusahayaa. Barkii naagtii uu qabay Sayna Macalin ayaa u cagajuglayso. Waxay tiri, haddii aadan rabin, bay tiri, aniga iyo adiga iyo Kayra waxa aan waddanka ku samaynay haddaad rabtid in la ogaadana.
De waxay tiri, nina ini dooran mahayay tiri, oo annagu waxaan ku jirnaa dhib weyn bay tiri, waddankaan baabi'inay, shicibka Soomaaliyeedaa baabi'inay, waan dhacnay. Marka adiga waxaan kaa rabaayaa layidhi inaad ka takhallustid oo aadan iscasilin oo meel aad istaagto. Sow Khayro u soo baxay tiri. Mayo, maya, soo maahan. Haddaad isi soo sharaxdaan bay tiri, labadeennaba waa nalka takhallusayaa bay tiri, labadiinaba kursi ma helaysiin, dhibaataana la kulmaynaa, wixii dadka aan ku samaynana bannaankay usoo baxayaan. Yaa kuu sheegay? Waxaa ii sheegay qof Villa Soomaaliya ku jira oo xagagaag culus lale. Ma raba inaan magaciisa sheego, laakiin ulajeedadu waxay tahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo still candhuuftii ma uunan laqin oo naagtiisu ay ma aragtay ka yeelaysay, ay naagtiisu ay rabtay in la sameeyo. Marka waxaa inii sheegahayaa marwadii dhammeed oo madaxweynaha waxay garabka siinaysaa in adeerkeed. Waxay tiri, shalay annakaa kugu daafacaynay tiri, tolka aan ka dhashay ayaa ku daafacahayey oo kugu hayay Villa Soomaaliya tiri, Murursadaa ku hayay tiri, weliba Habarcaynaa ku haysay. Maantay ama waa nala wada xirayaa saddexdayadaba. Waxa aan samaynay, dad baan baabi'inay, dad baan dilnay, dad baan ka takhallusnay, dhiigyaca baan nahay. Marka labadiinaba haddaad is sharaxdaanay tiri, maaragtay baarlamaanka cusub oo soo socday tiri, labadiinaba waad ku dhacaysaan bay tiri. 60 bilyan ayaa uga baxday ninka la leeyahay Khayre baarlamaanka dhexdiisa inuu ku kala gato madaxdii, wasiiradii, xildhibaanadii. Lacag xoog loo ku bixiyey. Qadar baa looga yeeray, Qadar waa ka diidiyey barkey. Wuxuu yidhi, intaad ii ogoshihiin inaan ku tanasulo, wuxuu yidhi, anay waxay iiga baxda, uu yidhi, baarlamaanka dhexdiisa uu yidhi. Marka Soomaali waxaan inii sheegahayaa, lacagihiinnii oo gobolku lahaa oo ama canshuur ha kaa soo galo ama dhaqaalo kale ha kaa soo galo ama caawinaad ha kuugu yimaadee, horta wuxuu ku dhex maqan yahaa layidhi baarlamaanka Soomaaliya layidhi. Seena Macallin waxay soo xirxiraysay xarga dheerdheer oo katiinado ah si ay Khayro ku soo saarto. Marka caawa meeshaan waxbaan idinka sheegahayaa. Soomaaliya hadduu ka noqdo ninka la leeyahay Xasan Cali Khayre madaxweyne, waa lagu kala soconayaa, dagaal iyo dhiig xunaana ka dhacahaya. Dad buu soo dilay, dad buu soo dhameeyey, mid baa laga takhallusay, Farmaajo la yidhaaho ayay reebeen asagaiyo in adeertiis ay u cagajiblaysay ninkeeda, ay tiri isma soo sharixi kartid bay tiri. Ceebteennaa bannaanka usoo baxaysa. Ceebtoodu maxay tahay bannaanka usoo baxaysa? Inay dad dileen, inay waddanka dhaceen, inay dad dhaaxaa xabsiyaal ku aruuriyeen oo aan la ogeyn ankay ilaa hadda. Rag magac leh ayaa xabsiyada Soomaaliya ku jira, hadday Raxanweyn yihiin, hadday Hawiye yihiin, hadday nooc kaleba yihiin. Taas waa taas. Seena Macallin ulajeedada ay ka leedahay maxay tahay? Inay ku sii socoto, inay dekada iyo airportka gacanta ku dhigto hadduu Xasan Cali Khayre oo madaxweyne noqdo. Waa tuuga ku nool, waa taagnow markasta adigu xoolo guro, dhaqaalaha Soomaaliya guro. Intay Switzera geysay iyo intay Etoobiya geysay iyo intay Sacuudi Carabiya geysay kuma filno. Adduunyada afarta koone ayaa lacagta loo kala daadiyey. Dad bay ku qortay, carruurteedii ku qortay anke, gabdha ilmaha yaryaroo reer Farmaajo anke akoonaa lagu qoray. Marka waxaan kuu sheegahayaa, maantay beri waagi markuu baryo, wafdigii baa ka horeeya oo tegay Galmudug. Wuxuu rabaa inuu tago oo Galmudugna lacag ay geliyaan asaga iyo Seyna Macallin. Marka waxaa inii sheegayaa reer Galmudug, waa naqaanaa nimanka Galmudug. Saaka waa inii sheegay nimanka lacagta qaatay oo reer Galmudug. Jaa waxaa la ii sheegay lix nin inay maraayaan, may fahmaysaan, oo Habar Gidirta keliya ku dhex jirta. Abgaalka laba nin baa ka qaadata lacag. Magacyadoodu waa soo bannaan dhisahayaa, liiska by emaila la iigu soo dirahayaa magacyada markay soo dhammeeyeen, laakiin sida la iigu sheegay ayaan idinku sii sheegahayaa. Sunna Wal Jameeca waxay qaateen 200. Marka Galmudug way qasan tahay. Sunna Wal Jameeca lacag baa ku tagtay, birina lacag baa loo soo wadaa. Marka walaalayaal, waxaan leeyahay waddankeennii wuxuu noqday corruption. Saad u ogtihiinna, ciidamadii Hawiye oo Muqdisho joogay waa laga takhallusay, waad aragteen. Maxaa la yidhaha, lambar 4 caawa ninkiina taga, berri subax ama caawa taga, waad arkaysaan. Waxaa la keenay waa Dhulbahante, waxaa la keenay waa Jareer Weyne. Waxa dadkii kale waxaa la yidhi hala saaqiyo si aan xoog ugu yeelano magaalada dhexdeeda, oo markii doorashadu dhacayso nin kastaba la xiro oo la dilo oo la qabto oo loo cagajugleeyo. Marka waxay nii sheegahayaa waqtigii hurdada laga kici lahayaa jira. Doorasho noocaasa ma socoto, nin Hawiyaa oo la xiri karana ma jiro, may fahanteen? Marka haddii uu iska dhaadhiciyo mushakalkan oo bannaanka Hawiye uga saaray oo is yidhi ciidamada Hawiyaha laga qaado magaalada Muqdisho, kaba qaad nin allaalaya ninkaa rabta keenso, laakiin waxaad ogaataa koonaha afarta koone inay ka taagan yihiin oo magaalada dhexdeeda.
Ma fahmaysaa? Rag dhaaxa oo baabuur wata oo dowladda ka tirsan waa lagu dili doonaa Xamar, ayakoo baabuurtooda langurisarada wata oo ku tamashilaynahaya. Niman badan oo waxaa jira oo hadda la sheegay, wiilal yaryar oo Mareexaan oo hadda soo kacay oo dadka bistoolada halkaas baabuurta geeskooda ay u taallo oo wiilasha mootooyinka ugu cagajugleeya dariiqa dhexdiisa Muqdisho, asoo ka qaldan oo wiilkii ka saxsan yahay ayaa bistoolo dhafoorka laga saaraa layidhi galabteedan. May fahmaysaan? Niman dhalinyara oo hebel iyo hebel la dhihi karo Mareexaana. Marka waxaa inii sheegahayaa, sheekadu aad iyo aad bay u culus tahay. Marka waxaan leeyahay, lacagaha lagu baabi'inahayo magaalada Muqdisho dhexdeeda iyo lacagaha Galmudug la geeyey waa lacagahan islahayn kefiya kalidheeri. Lacagahan Seena Macalin xaggee ka keentay? Se asaga lacagta uu ka diiday Qatar uu ku dhiibay Galmudug iyo baarlamaanka Muqdisho xaggou ka keenay? Waa lacagihii waddanka laga dhacay, waa dhaqaalihii lagu soo caawinay masaakiinta, disableka, beeralayda, ciidamada, askarta iyo kulli weeyaan. Ma fahmaysaan? Iyo canshuurihii dadka laga qaadaya, masaakiinta yaanyada gada ee gaarigacanka iyo nimanka mootada wata iyo oo Ilaahay ogyahay xaalkooduba soo yahay, oo dacwadoodu socoto inta niman askara ay dileen ee mootada ankay ka dhaceen, oo weli dacwadoodu ka socoto Facebooka oo dowladdu ayna waxba ka qabanin. Aniga hadda ka hor waa inii sheegay, waxaan in idhi ciidamada blaceka dhinaca CID da dib ha loogu noqdo. Horta nin sharafle waa ka tegey, Siciid Axmed Kediye waa laga waday, waana la ogaa qabiil ahaanna inuuna dad ku keeni jirin, waxna ku keeni jirin. Maanta CID dii Soomaaliya waxaa ka socda corruption, ciidamadii asluubta. Dhibaatadaasna waxaa la keenay nin Manaxe la yidhaaho. Manaxo waa ninka Itoobiyaanka oo Soomaalida gaari baabuurta ku dila oo dhiigooda la yidhaaho looma naxayn waayo Soomaalidu markii baabuurta la kor marinayo. Marka waxaa inii sheegahayaa, maxaa keenay ninka la leeyahay Xasan Cali Khayre, iimaan darana oo hunguri weyna, rajada uu ka qabo Soomaaliya inuu madaxweyne ka noqdo? Anigu caawa mid baan halkaa inii ka caddaynahaya. Meesha electionku ka dhici doono 2020 iyo maaragtay kowda, dhagax baa farqaha lagu hayaa. Ninkii Xasan Cali Khayre soo doortana dhagax mee wax kale loogama takhalusayo. Wasiiradana haddaan u sheegahayaa, ciidamada hadda, shicibkuna waa ogaan doontaan, xoog bay kusoo gelahayaan meesha. Xasan Cali Khayre waa nin dhiigi caba, waa tuug. Galmudug wuxuu 6da milyan, 6000 oo milyan oo ugu baabi'iyena ulajeedo aanan ahayn Galmudug ma lahan. Rag bow lacag uga cunay mil. Waxaan inii sheegay times and times, waana ku jirahayaa ilaa waqtiga doorashada laga gaarahayo. Maalintaasna Facebook waa iskaga baxaya. Laakiin mid baan inii sheegahaya: Xasan Cali Khayre wuxuu lacag ka cunay waa Qatar, wuxuu lacag ka cunay waa Norway oo dhacay, wuxuu lacag ka cunay niman kaleeto Carbeed, wuxuu ka ballan qaaday niman Talyaaniya ayuu lacag ka qaatay enke, wuxuu ka ballan qaaday in uu siin doono Galmudug batroolka laga qodi doono. Waa sheekadii oo ninku naagtiisa ku dilay, uu yidhi: "Naya, ugaadhaan soo samayn doono, hilibkaad ka waxayn doontid, subagaad ka shiili doontid." Waa sheekadaas waxaa maanta socoto oo lacagihii waddanka iyo dhaqaalihii waddanka ay Soomaalidii ka baahan yihiin, oo ciidamada mushaharkoodii ay soo diraysay Turkiya iyo waddamadan reer Yurubiyanka UN ay soo dirahayeen ayaa saas loo isticmaalaya. Marka tuugaa meesha ka dilaacday, tuuga caadi oo loo jeedo mafia ah ayaa ka dilaacday. Anigu mid ma diidani in lacagta laga cuno Xasan Cali Khayre iyo Sayna Macalin, naagta la leeyahay, naag mafia oo manaxda ah oo beer ku oolin oo Soomaaliya baabi'isa weeyaan naagta Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu qabo. Waana naagta maanta ninkeeda u cagajuglaysay oo tiri: "Shalay anaa kugu ilaalinahaya waryaa kursiga, anaa ku keenay adiga." Silsilada dheer intay ka keentay? Yay noo taqaanaa? Ma annakayna taqaanaa? Annakaa u doodaynay mise dadkay lacagta siisay noo malaysay? Naagta waa nagu sirantay. Ya ninkan Habar Gidir bay u badnaayeen nimankii keenay oo ku jiray meesha, Habar Gidir bay u badnaayeen. Ninka la leeyahay Sheekh Shariifna ciil oo Xasan Sheikh u qabay ayuu ugu shubay. Hawiye asaa dhexdiisa iska jebiyey, saasuu kusoo baxay. Ma ahane Saynab ba'na ma ahan, ta'na ma ahan. Anigu waa naqaanaa nolosheeda iyo meeshay kusoo kortay iyo waxay tahay iyo gurigii geedka weynaa. Marka dadka loo sheekaynayo oo baahida kusoo koray anigu ma ihi. Marka waxaa la rabaa qofku inuu ka fekero. Lacag ayna weligeed riyo ku aragteen ayaa ilbaab uga furmay. Kuma ayna quusanin midii ay ka dhacday shicibka Soomaaliyeed, tii ay ka soo aruuriso Hiiraan loogu talagalayna waa ta maanta Xasan Sheekh waxay gelinaysaa ninka laleeyahay Xasan Cali Khayre. Asaguna lacagihii uu dhacay oo gobol Yurub ka soo qaaday, ra-iisul wasaaraha soo u ordi jira, ma xasuusataan? Diyaarad halkan waxay u noqotay shaati uu bedelahayo. Qofku markuu remiyi yahay, maaragtay, uuna qurbaha aqoonin, ila nin qaxooti oo ahaa, baasboorka Norway wuxuu ku qaatay qaxooti, waa nin maskiina.
May fahantay? Anaa caawa inii sheekaynahaya. Anu qaxooti baasboor kuma qaadan, anoo yar oo caruur ayaan soo galay qurbaha. Qofku markuu waddan dagaal ka soo tago, lasoo dhaweeyo, ilbaabada loo furo oo koshinaa la siiyo, dhibkeeday leedahay. Yaa ka soo bixi kara? Xasan Cali Khayre oo kaleeto. Xasan Cali Khayre asagoo qaxooti ahoo baasboor Norweja wata ayuu afka u dhigto, soo dhacay company. Markaasuu intuu London yimid ayuu wuxuu ka furtay coffee shop xaafadda Wembley la yidhaaho oo Londona, ilaa hadda waa u furan tahay. Waa meesha irsaaqadiisu iska istaartay. Marka Saynab Macallin sar ayna kori karin ayay isi saartay. Waa tuugo, waa naqaanaa, oo dhaqaalihii dekadoo dhan ayadaa afka ku shubatay. Lacagihii jaaritooyinka lasoo diray afkay ku wada shubatay. Waa naag Ilaah iyo Rasuul midna aanan aqoonin oo xaaraan ku socota, bakee lacag xaaraanahay aruurisay ee shicibka Soomaaliyeed ka aruurisay. Laakiin Soomaali oo dhan fartay kusoo wada taagtay, ma calfanayso, waana laga qaadi doonaa, waana lagu maxkamadayn doonaa, waana lagu xiri doonaa haddayna dhiman ka hor ayna calfanin lacagtaas. Taasaa iska leeyahay. Tan Xasan Cali Khayre soo maahan loo joogaaba. Walle iyo bille dadku waa is yaqaanaan baa la yidhi. Maansha hadduu ka hadlay camerman Cabdulaahi Afey, camermankii madaxweynihii Maxamed Siyaad Barre, dowladdii xoogga weyneed oo milatariga ahayd aad ogeydeen, ayaa ka hadlay oo wuxuu yidhi: "Ninkan waan aqaanaa," buu yidhi, "bakeeri uu kafey ku gata ma uuna haysan," uu yidhi. Markuu imaanahayay Fiqi baa lacag siiyey, niman kale lacag America ka soo siiyey, naagaa katiinadahoodii iyo dahabkoodii usoo gaday. Amboo aqaanaa naagihii dahabka soo gaday. Marka Afey waxbuu ka sheegay. Afey si fiican buu u yaqaanay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Hal shaar iyo hal surwaal iyo wuxuu la soo galo, yidhi, boorso yaroo 10 kiila midda diyaaradaha kor la saaro. Marka waa ka xumahay wuxuu Afey sheegay, waxbaa ka jira. Marka Afeyna halkaasaan uga mahad celinaynaa. Waxaa kaloo aan rabay inaan u sheegay reer Galmudug. Reer Galmudugoo, waxaan rabaa inaan inii sheego, naagtu waa in ku soo jihaysan tahay, naagtu waa in ku soo jihaysan tahay. Lacag xoog leh ayay waxay siisay Macalin Maxamuud. Haddana biri markuu imaanahayo Khayre, lacag baa loo soo dhiibahoyaa. Dabaqa laga dhisahayo magaalada Dhuusamareeb dhexdeeda oo la rabo 18 dabaq in laga dhiso, waa Carrigaduud inay soo dhacdaa dhici karta ankay moogta. Insha Allah waxaa ku jirta xaqdarradii uu u geystay Sunna Wal Jameeco. Xalayaa u dambaysa taleefonkan inuu ku sheegahayo, wuxuu la gorgortamahaya Xasan Cali Khayre: "Wiilkayga wasiir ma ka dhigay?" yiri. "Gabadhayda safaaradda ma geynay Maraykan?" uu yiri. Maraykan haayuu yiri. Khayrana waa inaan helaa. Marka waxaan rabay aan kala aqoon waayey, Sunna Wal Jameeco Sheekh Maxamuud maxuu u qabtay? Ayakow ku gorgortamaa, ilmihiisoo u gorgortamaa, lacagow qaatay, maxuu siiye Sunna? Baahidaan arkay, diifkaan arkay ayaa ka muuqda ankay askarta iyo ciidamada Sunna Wal Jameeco. Nin shaati iska bedeli kara kuma jiro. Marka waxaanan idhi, horta waa inka taajire Macallin Maxamuud, danihiisowna asagu fiirsanayey, ilmihiisowna u gorgortamahayey, wiilkiisa iyo gabadhiisa ayuu u gorgortamaa. Xalayna uu ku gorgortamahayey gabadha in America la geeyo, weliba Africa maahaya, Maraykan in la geeyo oo qunsul laga dhigo. Khayraa ka ballan qaaday. Wiilkana in wasiirka arrimaha gudaha mar kale looga dhigo. Lacag buu qaatay. Guryahan dabaqaha usi saaran ma asaga iyo waxa ku heshiiyey guryahan dabaqa oo la yidhi hoteellaa laga dhisaya ama guryo la ijaaraa laga dhisaya, asaga iyo Sheekh Shaakir may u gashayoo masaakiintan Sunna Wal Jameeca dagaalka la gelinahayo oo la leeyahay waa macallinkeennii iyo wadaadkeennii, maxaa la siiyey? Hadda Macallin Maxamuud waan ognahay maanta lacag xoog laa u soo galay, lacag xoog lowna haystaa, waana lacagta uu ku gatay Cayr weeyaan. Laakiin dhibaatada jirta waxay tahay, Macallin Maxamuud Cayr ma matalo. Qolada uu dhacooyo waa Sunna Wal Jameeca. Cayr shaqsi buu ka yahay, ma mateli karo. Cayr ugaas buu leeyahay, Cayro ciiddaas ka badan, Cayro waa dad badan, marka Cayr kuma mateli karo. Marka waxaa inii sheegayaa reer Galmudugow, ninkii sixirowga ahaa Khayre oo Habar Cayn oo keenay ninka Jaad, asaa keenay, asaga iyo Saynab baa keentay, Saynab Macallin. Heer waxaan gaarnay dadka sixirka sameeya aan raadsano. Horta Qur-aan weyn baad akhrisanaysaan insha Allah, special ciddiina Habargidir iyo kulli ciddiina reer Galmudug oo dhan, 11-ka qabiilba waa inku soo jahan leeyahay. Waa inaad iska qabataan ciidamada iniila soo wado oo gobollada kale laga keenay oo la iska soo hormariyey. Waad maqlaysaan Muqdisho waxa ka socda. Waxa la keenay waa Dhulbahante, waxa la keenay waa Jareer Weyne, waxa la keenay maaragtay Raxan Weyn. Weliba Raxan Weyn oo dhan ma ahan, Lafta Gareen jilibka uu ka dhashay keliya.
May fahanteen? Marka Muqdishona waxaan leeyahay be careful ha ahaato. Waad ogtihiin, ja waa inila sheegay, Cabdullaahi Balwaan baa hadlay, asaa inila hadlay suu sheegayey oo la ii sheegay oo igu soo gaartay fariin. Laakiin reer Galmudugow, waa inaad is ilaalisaan. Nimanka lacagta qaatay oo ku jira Habargidirna waa keenahaya, labada nin oo dirtaana waa keenahaya, ninka Wacaysle, labada nin oo Wacaysloo lacagta cuntayna waa keenahaya. Waxaan idin leeyahay, reer Galmudug rag badan oo ku jira ayaa lacaga cunay. Khayra wuxuu iska dhigay, mataqaanaan, Galmudug inuu 100% ka haysto. Aniguna waxaa inii sheegahayaa, hadduu ka helo taageero ama naagtu waxay rabta aad soo saartaan, Galmudug waxaad noqonaysaan naago caadiya, maraad xiranaysaan, dhegahana waa duranaysaan sida naagaha. Sheekadan waxa dabada ka wada waa naagta uu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo qabo. May fahmaysaan? Asagii horta shalay waxba kama ahayn, annakaa soo dooranay, shicibkii shalay soo doortaan ka mid ahaa. Maanta waa ku daadinay. Seena Macallin ma ayna keenin. May fahmaysaa? Dad badan oo Habargidir ahaa ninkan Facebookyada uga dagaalamahayay oo qabiilka ka ilaalinahayay oo la dhahaya Mareexaan ha la garab qabto, qalad waa dhacay, jaanis aan siino, wuu nagu tuntay, wuu naga faa'iidaystay. May fahmaysaan? Ciidamada waxaa Muqdisho keenayna waa asaga. Dagaal sokeeye markii ay bilaabanayso, dagaal sokeeye uu ka bilaabahayaa magaalada Muqdisho. Marka Galmudug waxaan kaa rabaa, allihin alle hadduu yaho ummadda Nebi Maxamed aad tihiin reer Galmudugow, siyaasa waxaa soo socota naagu madax u tahay. Barkii Xasan Cali Khayre wuxuu ku faylay naagta Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Naagtu waxay hogaaminaysaa Murursade. Waxay tiri, anaa soo saarahaya Galmudug, waxaan rabaa ka soo baxaya, madaxweynahan rabana waa ka soo baxayaabay tiri. Galmudug waxaan rabaa aniga ayada waxaa noo yaalla sharad in ayna naagtaasu siyaasad ay dabada ku wadato Galmudug ayna ka soo bixi karin. Haddii kale, diinta Nebi Maxamed saad u tihiin dadkiina degan Galmudug, naagaad wada noqonaysaan. Maryaha macawisadaa qaata, cambuuragashada, dhagahana durta. Naag baa ku cayaartay Muqdisho. Ninkii shalay soo keenayna ayadaa waxay ugu cagjuglaysay weliba. Waryaa ay tiri, Khayre anaa ka dhigay prime minister ay tiri. Ayadaa ku qasabtay inuu ka dhigo. Waad og tihiin, wanaag Hawiya leeyahay kuma una imaan Khayre. Maanta soo rabaa Galmudug inuu uga helo kursi. Waxaan leeyahay, afartii nin oo wax ka saxeexday Murursade ya 2017-kiina waa inaad dib u soo celisaan oo aa keentaan. Afarta la keenayna naagtay ka socdaan. Naagtu lacag bay siisay, naagtu lacag bay siisay afarta nin oo cusub oo Murursaday. Waa niman caada qaatayaal ah oo naagu dabada ka wado oo waxay yihiin aan jirin oo la haystayaal. Anigu waxaan ba isleeyahay xoogaa amay dhegta dambe ka duran yihiin raggu. Dib ha loo fiiriya inay dhegaha kor iyo hoos ka duran yihiin raggu. Markii afartan ninay keentay Zaynab, lacag bay siisay. Afartan nin oo cusub oo Murursadaha la keenay lacag baa la siiyey. Marka waxaan rabaa reer Galmudug inay cagaha dhulka ugu dhuftaan. Waa inay ku khasaartaa Zaynab Galmudug. Taasaan rabaa aniga. Ayada xarish baa noo yaalla. Waa naagtii Hawiye cayday oo Abgaal cayday, waa naagtii Habargidir cayday, waa naagtii Mareexaan muxuu yahay tiri, ninka anaa soo saaray ay tiri. May fahmaysaa? Waxay u malaysay Mareexaan waa la qabaa, sariir baa la geystay, ilmaa laga dhalay. Waxay u malaysaa Mareexaan inay sanka uga duran yihiin ay waxayn karto. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay xukuntaa. Anigu horaa inay ku sheegay, dadkii soo saaraan ka mid ahay. Ninkaanu waa nin jiran oo mental u jiran. Caay igama ahan Mareexaan, inima gafahayo, laakiin dhibaatadii aad noo geysateen jilibka uu ka dhashay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa mid taariikhda mar labaad bogga ka gashay, waa mid taariikhda ka gashay bogga. Ma fahmaysaa? Ama ciidan Dhulbahanta keen Xamar, ama ciidan waxaa keentaa oo Lafta Gareyna oo jilibka uu ka dhashaya, ama ciidan waxaad keentaa Jareerweyne ah ya, ama ciidan Mareexaan. Wax ka soconaya Muqdisho male. Waxaa rabtid keen, 10,000 oo ciidana keensa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxaan ku tusayaa maalin cad Muqdisho dhexdeeda inaan ka xaaqaan ku tusahayaa. Jareerweyne waa nin walaalkeeya, laakiin siyaasadda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ha ka haraan. Naagtii shalay Jareerweyne u doodaysayaanahay anigu. May fahanteen? Hawiyow, adinkaa isku haray haddaad tihiin Maxamed Gargaarte ama Maxamuud Gargaarte, adinkaa isku haray. Waktigaad soo garab istaagi leedeen Hawiye ayaa lagu jiraa maanta. Maanta xiniya taabashaa socota. Mareexaan iyo Dhulbahante ayaa la keenay iyo Lafta Gareenoo caytamahayay ya. Waktigiinni baa la joogaa hadda. Waa inaad ciidamada kusoo biirtaan, waa inaad meel kasta aad ka qoran tihiin. May fahmaysaan? Mareexaanka dega Caabud Waaqna oo aanan ahayn, inkastoo aan dhihi karo jilibka uu ka dhashay oo reesiyaadka inaynan maaragtay reer Kooshinka inayna kulli caada qaadata. Maanta meeshaan deganahay dad badan oo reer Kooshinah ay la degan, mana la qabaan filinka uu wato Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waa dad ka horeeya, ka aqli badan, ka cilmi badan. Waa nin maskaxdiisu jiran tahay ay ka dhex qaylinayso habar cayn, habar cayn, habar cayn ay ka dhex qaylinaysa waaye. Anigu uma gefi karo.
Murursada dhib la-aanaan dhale. Rag waxaa ku jira ugaasi, maxaa la yidhaha, ugaasyada ka mid ah Murursade ah. Ma waxba kama sheegi karo, waalid baanu ahay, waxba kama sheegi karo. Laakiin waxaan leeyahay, Habar Caynay, meesha aad geysid ninka la leeyahay Xasan Cali Khayre, bal waa loo joogaaba, waan wada joognaa, waan wada fiirsanaynaa qabiilooyinka ay Saynab ka dilaacisay iyo ciidamada ay tiri hala geeyo ee ninkeeda ku amirta. Naagtaan horaan inay ku sheegay, dowladda ayadaa gacanta kula jirtaan niri. May fahmaysaan? Lacagihii Maraykan looga soo aruuriyey Hiiraanna waa Xasan Cali Khayraa la gelinooya. Ayadaa waxay tiri Qadar ha ka qaadanin, u sheeg intaas ay maanta ku siiyeen ay ku dhaheen isku casil, in ka badanna haysatid. Waa run, waa lacagtii waddanka laga dhacay, waa lacagihii banaanka loo saaray ee guryaha ku gadatay. Kanadada aragtay, gurigay ka gadatay, ninkeedana gurigu ka gatay. Eesh micnaa ma intuu ka keenay Farmaajo lacagaha? Xaguu ka keenay lacagaha Imaaraadka guryaha looga gaday? Waa naqaanaaye Fiqiya oo ah ninkii wax siinahayeeye yaa oo 20,000 oo kaasha siiyey, Maraykanna uu ka soo aruursaday. Marka waxaan leeyahay, Soomaaliyay, dad badan waa lagu ceeboobahayaa, laakiin waa sugaynaa electionka, waa u wada taagannahay. Haddii bal ciidamada iyaku ay keensadeen ay meeshiiba qabiil ka dhigeen, ciidamadan Hawiye weligood bay joogeen. Waa nimankii shalay marka asaga lasoo dooranahayay gees daagnaa oo ilaalinahayay oo xabadaha kor ugu tuurahayay oo dhahaya alalala alalala ala. Marka dowladdiiba hadday qabyaalad isku bedeshay, bal ninkay uga daba xun tahay, ninka ay uga daba xun tahay qabyaaladdu ay meel cidlaa kusoo reebi doonto waa Xasan Cali Khayre. Xasan Cali Khayrow, bal haddii Dhuxulow iyo Seyna Macallin ay kaa dhigi karaan madaxweyne in Soomaaliya, we see, waa arkaynaa, waa u taaganna. May fahamti? Taasaan idin leeyahay. Khayre gogolna uma fidin karo Waqooyi. I'm so sorry, anaaba hadda kuu sheegahaya. Farmaajona uma fidin karo Waqooyi, anaa kasoo jeedaankeeda, uma fidin karo. Dadka noocaasa waraabahaana annaku lama dhiirtami karno. Marka bal haddii aabbahaa Ceelbuur wax kaa siinahayo Xaad oo wax ka yahay, loo joogaaba. Xaad waa afhayeen Marursade, Hawiye waa Hawiye, shaqaan isku leenahay male. Annaka waxaana la yidhaha Hiraab, ciddayna degta magaalada Galmudug waxaana la yidhaha magac Hiraab baa nahay, ree Hiraab baa nahay. May fahantay? Marka waan arkaynaa dadka adinku aad jallaafada u dhigi kartaan oo maantay aad dhaafin kartaan gogol, maantaa loo joogaa. Qabiilka abuurtay, war yaana baray qabiilka? Annaku Facebook maanan soo geli jirin. Sababta aan ku soo galay anoo cimrigaan ku jira maxay tahay? Ya Maxamed Cabdullahi Farmaajo ay baray qabiilkii shalay aan ka gambanayay, ayadoo islaan Mareexaani caayaysaan ayaya ku hayay, ayaa qabiilka maanta i baray. Ma fahmaysaan? Marka anigu Mareexaanka Digacaabudu halkaas iyo halkaas wadnahayga iga saaran yihiin, laba maskaxdayda iyo wadnahaygaa tihiin. I love you too much. Laakiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo jilibkii u naageeyey oo ka dhasho reer Kooshin meesha ay ku dambayn doonaan ayaan rabaa inaan arko. Wuxuu yidhi adeerkay baan waxaan inii sheegahayaa, Mareexaano, buugga uu qoray Farmaajo, ree Caabud waa qadaad tihiin, buuggii oo America ku qoray waad ogtihiin. Asoo 19 jiri ayaa Maxamed Siyaad Barre wuxuu u diray Almeena inuu wax barto America, waxnaha barta, safaaradana ha ka shaqeeyaa la yidhi. Muxuu sameeyey? Waad ogeydeen, qasnadii taallay safaaradda Maraykan ayuu ninkaan intuu dhacay oo lacagihii islaameed jeebka ku gurtay, safaaraddu leed oo la cararay oo shicibka Soomaaliya ay lahaayeen. War ma aragteen Maxamed Siyaad Barre guri dabaqa ka gatay Xamar? War ma aragteen inuu Soomaali u dhigo Switzerland dahab iyo wax? Meeye lacagtii Soomaaliya oo u dhigay Maxamed Siyaad Barre? Meeye dahabkii waaweynaa oo kunadaha ahaa oo intaa laala ekaa oo yidhi one day way u baahan doonaan? Yaa ka daba tegey? Yaa kale? Dhurwaayaa ka daba tegey. Dhurwaaygu yow yahay? Sayna Macallin iyo Khayraa ka daba tegey. Bangiyadii Switzerland waxaa noo yaalay oo magaca Soomaaliyeed ay ku taallay, xoolihii dhaqaalihii aan lahayn ah. Marka waxaa inii sheegahayaa, Mareexaano, anigu waa ini jeclahay, I love you too much. Ha u malaynin inaan naa qabiil ku nool inaan ahay. Waad i taqaanaan, dadkiina yaqaanana waa yaqaanaan oo ila degan, asxaabteyda. We love too much gabdho badan oo Mareexaan oo degan, may fahmaysaa, London. Laakiin waxaan leeyahay, yaa keenay oo maskaxda ka geliyey Farmaajo qabiilka? Waa Saynab Macallin. Yaa keenay ninka la leeyahay Xasan Cali Khayre oo ra'iisul wasaare ka dhigay? Ila ninkan waxaa laisku ogaa hadduu magac Daarood ku fadhiisto, annaku aan dooranay, anaa doortay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Anigaan caawa inila hadlaaya dadka u doodahayay oo u dhafray aan ahay oo madax xanuunku ku dhacay. Yaa marka kursigii Hawiye inaan ka tashanno Hawiye annaka Soomaaliya ra'iisul wasaaraha ninka aan keensanayno, ayadaa dhulka lugaha ugu dhufatay. Waxay tiri maya, keen ninka Murursado in adeerkeeya. Marka waxay ogaanaysaan kursigii Khayru ku fadhiyey kursi Habar Caynay ahayd ee kursi Hawiye ma ahayn. May fahmaysaa? Habar Cayn waa tahoo Maxamed Cabdullaahi Farmaajaa naa ka qaba Habar Caynna. May fahmaysaa? Marka maantay ani iyo Seyna Macallin, ani madaxweyne ma ay qaba? Waa maya.
Ra-iisul wasaare ma ay qaba? Waa maya. Ani iyo Seynab Macallin geed dheer iyo geed gaabanaan u korhayaaye. Wir bal waa la joogaa reer Galmudugow ama dadka kaloo Hawiyoo dega magaalada Muqdisho eh. Ya anu Murursadoo dhanna wax kama sheegin. Habar Cayn waayo dadka aan haysta. Naagta dadka lugaha dhulka ugu garaacda waa Habar Cayn. Ani ayada maanta way noo taallaa, laba naagood baan isku nahay. Bal waan arki doonaa hadduu Kayra madaxweyne ka noqdo Soomaaliya. Anaa sarta dabaqeeda intaan kuro qowl baa iga dhacay, iska soo tuuri doona, waana maqli doontaan. Wer ninka jooga magaalada Galmudug, hadduu Dir yahay, hadduu Mareexaan yahay, hadduu afartan nin oo Murursadaha ay keensatana waa la tuurahayaa, ree Ugaaskaa laga soo qabanhayaa, dadka xaqa ule oo la yaqaanaa la keenahaya. Tuuga maafiya ah naagtu waa naag maafiya oo soo dhigatay Kayrana ayadaa dabada ku wadata. Marka waxaan leeyahay ciddiinaan Hiraab oo reer Galmudug, waxaan leeyahay waa inaad lugaha dhulka ugu garaacdaan odayga Xaad la leeyahay. Maaragtay, waa tuug. Wiil iyo gabaraa shaqa loo siiyo, safaaradaha loo geeyey, may fahmaysaan? Lacagna waa la siiyey. Waana Xasan Cali Khayre adeerkiis, hooyadiisuna wuu qabaa. Waa ogtiin reer Galmudug. Aniga maha naagta waxay nii sheegaysaa. Naagta maafiyadaana oo maanta ninkeedoo madaxweynaha u cagajuglaysana waa Seynab Macallin. Bal loo joogaya, anigu waxaan ku hubaa walaa Khayre walaa Farmaajo kama soo baxayaan. Galmudugna waxay rabaan reer Galmudugaa soo baxaya. Mareexaanka jooga Caabud Waaqna Carabey waa inaad iska qabataan. Waa caada qaate, wow ini gatay, waxba inima qaban. Lacagtoo horey uga qaatay Khayre iyo Farmaajo muxuu inii ku qabtay markii Galmudug lagu baabi'inaayey Axmed Ducaale Geelle? Daarood inuuna sharaf lahayn annaku mar horaan ogaanay. Maalintay Axmed Ducaale dhabarka jabiyeen, ayakoo ree abti u ah ayay dhabarka jabiyeen. Ninka xunkaa uu Sunna Waljamaaca fadhiyo, Macalin Maxamuud la leeyahayna, odayga xunoo caada qaatahaana oo ku dawarsada Sunna Waljamaaca ana waxba u qabanina, waan aragnay wuxuu yahay. Gabadhiisou qabay, dhabarkuu jabiyey, wuu gatay. Yow ka gatay? Farmaajoe Xasan Cali Khayre. Waa waraabo. Marka Seynab Macallin, kursi gaaban baan iskugu fadhinaa, kursi gaaban inuuna Khayre kana soo baxaynin Galmudug, uuna xisbi ka helaynin, uuna madaxweyne Soomaaliyeedna walaa asaga walaa kan ku qaba una noqonaynin. Lacagtaa rabtaan bixiya, waa lacagtaa annaka naga dhacdeen, waa lacagtaa shicibka Soomaaliyeed ka dhacdeen. Waxaa rabtaan inaad isku soo sharaxdaan ya oo waddanka lagu dhisi lahaa, oo disableka dhareerku ka daadanahayo oo lacag ku leeyahay, oo bil kasta inaad siisaan dadkii 77 kusoo dhibtooday Etoobiya oo ciidamadaydu kusoo jabay oo maanta ka buuxa Isbitaal Martiini. Maxaad siiseen? Lacagihii ciidanka lacagtoodii baad goosateen, militarigii, bilayskii. Waxaan idin leeyahay bilayska iyo ciidamada Soomaaliyeed, nimanka caadaqaataha oo CID da joogana fara kulul waa inaad ku qabataan, oo bilayska ka mid ah. Waa tuug, oday tuugana waa la keenoo la yidhi waa generaal. Fara kulul waa inaad iskaga qabataan, ama dabada xabsi aad xabadka gelisaan ama madaxa uga dhufataan. Caawa anaa ina dhahaye, may fahanteen? Taasaa in leeyahay. Soo Seyna Macalin maahan ina tubaakaa la yidhaaha. Ani adigu waa arkaynaa, waa is arkaynaa. Ani adigu anu baahida adu kusoo korto kuma soo korin, laakiin waa kuu sheegaya, waa isbaranaynaa. Inaad intaa dhacdid aad tiraa Qadar ku daadi. Qadar Soomaaliya waxay ka tahay male. Madaxweynaha cusub oo soo socdo ya waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Haddii calafkiisa uu ku yahay waa ku dadaalaynaa ya, laakiin waxaan kuu sheegahayaa nin kasta oo noqdo oo magaca Hawiyaa, Qadar daaqadda in loo xiraayo, ilbaabkeena laga tuuraayo, badweynta lagu tuuraayo faraha Qadar. Sixirayaalaa tihiin, nimanka dameerada qalaa tihiin oo Muqdisho dhigay oo geeye farmashiyo yariisoo ku qoran tahay inaad ku qabataan magaca Abgaal. Ya dadka waxaa umalaysa inay stupid yihiin. Ayaa waan ognahay, waagaa noogu baryey lax wada madax madow inaad magaalada afarta koona dhigteen, waana waxaa ugu talagasheen shock inaad dadka ku wada ridaan. Sixirna ma jiro, jaadna bal hadduu wax kuu qabanayo, Ilahay waxaan idinka baryayna wax allaaliya waxaad Soomaali ugu talagasheen saddexdiina Allah idinku habsiiyo. Taasaan idin leeyahay. Waa adiga Sayna Macallina, waa Xasan Cali Khayre, waa Farmaajo. Wixii Soomaali aad ugu talasheen oo inaad ku baabi'isaan magaca Soomaaliyeed, ayakoo Dir iyo Daarood iyo Hawiye ay isjecel yihiin aad ku baabi'iseen, Ilaahay sharteeda adinka hayni siiyo. Soomaali waana guulaysanaysaa. Mareexaanna waxaan leeyahay, cidda ninkaanu ka dhashay jilib ahaan ma ahaane, dad sharaf laa tihiin. Wuxuu inii taray iyo wuxuu inii qabtay ma leh. Magaciina keliyo ku tuntay inuu Mareexaan yahay oo magaciina ugu tuntay. Yaa waa ninka Mareexaan oo wuxuu qabtay? Waa jilibka uu ka dhashay asagu. Waa la isbartaye, waa arkaynaa. Soomaali waxaan leeyahay kuraastay taallaa. Seena Macallin, ani aad waa isdaba soconnaa. Inaadan madaxweyne ka noqonayn aan ku tusahay. Adna Seena Macallinaa lagu yidhaha, adna Khadra Tubaakaa la yidhaha. Waa isbaranaynaa ani adiga. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.